Qayb badan oo ka mid ah daafaha caalamka ayaa looga dabaaldegay maanta munaasabadda ciidda, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ay isugu hambaliyeynayeen bilashada munaasabadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa boqolaal shacaba salaada kula tukaday magaalada Muqdisho, isagoona madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan. Warbixinta arrintaas la xiriirta.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada tan Muqdisho, sannad walba madaxda ugu sarraysa dalka ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho kula tukada salaadda ciidda. Sannadkan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii la tukanayey shacab weynaha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu horrayntii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambeliyeeyey munaasabadda ciidda, waxauna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka.
Qof walba Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dalka dagaalkii ku jiraa si aad u noqotaan maxaan ku dhahaa dad nabada oo ku shaqeeya ama u nool shucuurta adduunka, waa in qof walba uu ku gashado, waa qof walba waa inuu diyaar garoobo, qof walba inuu ka qayb noqdo ammaanka dalkan dib ugu soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddan dadkaa rabaa, dadkaan dhigooda argagixisada waxay ku talagalayaan inay nolol helin, maxaa yeelay nabadii bay idin diidayaan. Ma rabaan inaad qalbi wanaagsan iyo deganaansho inaad ku noolaataan ma doonayaan. Marka macnaheedu waxay tahay waa dagaal aan idin hurayn weye, oo qof walba oo muwaadin ah oo islaam waajib ku ah inuu qayb ka noqdo.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ugu duceeyey shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu nabad u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu colaadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa faqriga inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliya inuu walaaloobaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan inuu noqdo dal fiican oo laga yaqaano sharaf leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafkeena inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladdan iyo shacabkeeda inaan loo dhexeyn. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ciidda ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana la hadlay qalabka warbaahinta.
Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, sama ku ciida dhammaantiinna. Maadaama ciidda ay tahay, waxaan walaalahay dhammaan ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho, meel kasta aad joogtaan, waxaan fadlan idinka codsanayaa, fadlan gaara kuwiina kale aanan awoodin inay farxad ku ciidaan, dariskiinna gaara, ummadda kale gaara. Fadlan waxaan idinka codsanaya, waa bishii khayrka, waa bishii wadaagga, waa bishii qaybsiga. Isu naxariista, isu tura, kiina gaara. Waxaan ku codsanayaa qof walboo maanta awooda inuu ciida, fadlan ha hubiyo dariskiisa inuu awoodi karo inuu ciida. Taas waa munaasabadda ciidda waxa ugu wanaagsan oo qof uu sameeyo. Khayrkii aan soo wadnay bishii.